Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibada la wadaag. Mahadsanidin. Maanta waxaan gabagabeyneynaa maadada xisaabta fasalka sideedaad 2024 ayaan gabagabeyneynaa. La socod wanaagsan. 51 40aad haddii aan fiirino, garaafka isla egta toosan ee laba doorsoome waa xariiq, way bannaan tahay. Waxaan ku buuxinaynaa xariiq toosan ayaa ku buuxinaynaa, xariiq toosan. Su-aasha ku xigta ee saddexaad haddii aan fiirino, aragtida Pythagoras waxaa loo adeegsadaa saddexagal leh xagal quman. Saddexagal leh xagal quman halkaan ku qoraynaa, xagal quman, saddexagal xagal quman ayaa ku qoraynaa halkaan, xagal quman. Su-aasha ku xigta ee saddexaad haddii aan fiirino, fogaanta u dhexeysa laba barood oo ah 5.3 iyo 1.-2 waa. Marka hore fogaanta aan soo saarno. Fogaanta maxaa lagu helaa? Distancega maxaa lagu helaa? Fogaanta waxaan ku helaynaa oo qaacidada isticmaalaynaa, d oo fogaantii ah waxay la mid tahay oo lagu helaa, waxaan ku helaynaa x2 oo laga jaray x1 oo bracket ku jira, square laba jibaaran, lagu daray y2 oo laga jaray y1 oo square ah. Qaacidadaas ayaan ku helaynaa distancega ama fogaanta, kaas ayaan ku helaynaa. So marka tirooyinka halkan ayay nagu qoran tahay. Marka tirooyinka halkan ayay nagu qoran yihiin. So marka waxaan dhahaynaa distancega oo fogaanta ah waxay la mid tahay, okay, x2 iyo y2 aan raadin horta. x2 meeqa waay? Kan soo horeeya waa x1, kan ku xigana waa x2, kanna waa y1, kanna waa y2. Saasay ku soconaysaa. So marka waxaan dhahnay bil aan furno. x2 meeqa waay? Hal laga jaray, waa sharci. x1 meeqa waa? Waa shan. Square garee, laba jibaar saar, lagu daray, okay, y2 meeqa waaye? Y2 waa -2, laga jaray, waa sharci. Y1 meeqa waaye? Saddex. Square garee, laba jibaar saar. Aye, labadan kala jar meeqa waaye? Afar. Afar square saar, lagu daray labadan minus minus oo isku darsamayaan meeqa waaye? Shan oo -5, -5, -5 square saar. Okay, afar square garee, 16, 16 lagu daray shan square garee, 25, 25. Okay, meeqay la mid tahay marka? Meeqa ayay la mid tahay? Radical markaa dhahno 16 waxaa ku dartaa 25 ku dar. Qaadano 25 ku dar 16 meeqa waaye? 41. 41 ayay noqonaysaa. 41, 41 markaa xidid ka saarna meeqay noqonaysaa marka? So marka waxay noqonaysaa 6.40, 6.40 ay noqonaysaa fogaanta. Waayahay, su-aasha ku xigtaa u gudbaynaa. Kulanada salaxa barta meesha ay iska gooyaan xa iyo ya waxaa loo yaqaanaa. Waxaan ku qoraynaa unuga. Halkan waa unuga, unuga ay noqonaysaa, waa unuga. Goobogelinna way ku jirtay. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, xeerka lagu helo cabirka bed duleedka dhululubo furan waa, waxay noqonaysaa, aan ku helaynaa pi oo ku dhacsan ga oo gacanki ah, bilfur gacanki oo ga ah, lagu daray labo lagu dhuftay ja, labo lagu dhuftay ja oo jooga ah. Qaacidadaas ayaan ku helaynaa. Su-aasha saddexaad ee 46aad haddii aan fiirino, haddii laysku geeyo tibxaalayaashan xa loo qabay shan lagu daray saddex xa loo qabay shan waxay noqonaysaa. Horta shan iyo shan waa isku mid, hal xab ka qaado, waa shan, shan ayay noqonaysaa. Hoos isku darso, qaybta korena waa afar xa, afar xa ayay noqonaysaa. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, su-aasha ku xigta 47aad, marka loo tibaaxo tibxahan saansaanka jibaarka ah waa Waxay noqonaysaa laba ku jibaaran shan lagu dhuftay saddex ku jibaaran shan ayay noqonaysaa marka jibaar ahaan u tibaaxno. Waayo, su-aasha ku xigta 48aad, laba jibaarka xa laga jaray saddex oo ku jibaaran labo waxaa loo furfuri karaa oo noqonaysaa, waxay noqonaysaa xa, maadaama kan xa uu yahay square uu saaran laba jeer isku dhufo, xa laba jibaaran, okay, minus saddex iyo xa isku dhufo waa saddex xa, laba kusii dhufo lix xa, lix xa lagu daray saddex laba jeer isku dhufo sagaal ayay noqonaysaa. Waxaa isticmaalnay laakiin waa a minus b, a minus b whole square ayaa u furfurnay. Marka sidaan ayay noqonaysaa. Su-aasha ku xigta 49aad, marka la fududeeyo shan a ku jibaaran shan lagu dhuftay a ku jibaaran afar lagu dhuftay a ku jibaaran saddex, jawaabtu waa a-da waa isku mid, hal xab ka soo qaado. Xeerka ku dhufshadana muxuu ahaa? Jibaarada isku darso, jibaarada isku darso, sagaal 12, waa a ku jibaaran 12. Su-aasha u dambeysa, marka loo qoro tirooyinka tirayaasha ururka, marka loo qoro ku tiirsanayaasha ururka tirooyinka kisiga ah ee ka yar 10 waa tirooyinka la qoraa. Marka hal, saddex, hakad, shan, hakad, toddobo, hakad, sagaal, 10 ka yaraa lagu dhahay sagaal. Sidaas ayay noqonaysaa tirooyinka kisiga ah. Muuqaalkeenii maanta halka ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Maadada xisaabta waa xalinay. La socda maadooyinka kale insha Allah.